سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooya qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariista jannadii balugaheeda hoos degan.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noo oggolaaday inaan muddo 4 sano ah soo baranno diintiisa iyo shareecada. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwii ku camal fala ee uu jannada camalkaasi u hogaamiyo insha Allahu tacaala, ummaddana sii bara. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladeenna, culimada, madaxda, ardayda, dhammaan waalidiinta. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan eed xafladeenna noogala soo qayb gasheen, eed noo soo ajiibteen. Intaa kadib waxaan gudageli doonaa barnaamijka aan ugu talagalnay xafladda qalinjabinta ama maxay ahayd takharujka dufcadda koowaad ee Markas Caaisha. Waxaana ku furfuran doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. وكما قال القائل: أفضل ما يتلى وما يقال وخير ما ينفق فيه المال قراءة القرآن عند الناس، كذاك روى أئمة القياس. إن أول ما نستهل به فعاليات حفلنا آيات بينات من ذكر الله الحكيم، تتلو على مسامعنا أختنا سودة محمد عبدي، فلتتفضلي مشكورة ومأجورة. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم، قلنا يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قلنا اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. صدق الله العظيم.
الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وبرى. الرحمن على العرش استوى، والصلاة والسلام على من بكى على أمته في مبعوث أم القرى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaashan aad bay u mahadsan tahay. Iminkana waxaa inoogu xiga mudiirka macadka oo inoogu furfuraya kelmado, inoo soo jeedinaya sacab iyo mooraal. Waa mudiir aad inoogu soo dadaalay, waa barbaariyihii.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa marka koowaad mahad leh, Ilaaha fadligiisa inagu soo gaadhsiiyey maanta oo kale dadaal dheer 4 sano kadib madashan iyo goobtan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan qalinjabiyayaasha, waalidkood iyo macallimiintii dadaalka badan soo bixisay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Golaha Sare Arrimaha Islaamka deegaanka, wasiirada arrimaha haweenka iyo waxbarashada, mu'asaska macadka bilaabay muddo 10 sano ah, Fadiilatu Sheekh Axmed Aabi Mataan. Waxaan u mahad celinayaa dalladda macaahidda deegaanka oo uu joogo xoghayaha guud Doctor Maxamed Haybe Axmed. Waxaan u mahad celinayaa Machad Ulbinaa, Doctor Maxamed Weli nagala joogo, culimaaudiinka ka soo qayb gashay dhammaantiin.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa Macad Caaisha lidaraasaat alislaamiya walluga alcarabiya. Macadkan saad maqlaysaan waxaa magaciisa la yidhahaa Macad Caaisha. Macadkan waxaa lagu bartaa, kow, wuxuu ku yaallaa xaafadda lixaad, Qumaadaha ama Adhawaabayga agtiisa. Macadkan waxaa la bilaabay si rasmiya 2020-kii. Wuxuu socday muddo 4 sano ah. Waxaa lagu bartaa macadkan culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidta, fiqiga, siirada, naxwada iyo luuqadda carabiga. Macadkan waxaa dhigata arday gaadhaysa 250. Waxaa maanta noo qalin jebinaysaa oo ardayda qalin jebinaysa ah 150 gabdhood oo isugu jira hooyooyin iyo gabdhaba. Macadkani wuxuu leeyahay saddex qaybood. Qayb aroortii dhigata 8-dii barhka subaxnimo ilaa iyo 10-kii barhka, qayb fiidkii dhigata 7-da fiidnimo ilaa 8:20, iyo qayb maalinta Sabtida iyo Axadda keliyata dhigata. Saddexdaa qaybood arday isugu jirta ayaa hadda macadka ka qalin jebinaysa, Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Macadka waxaa ka howlgala shan ustaad ama shan macallin oo mid walbaaba xiisadaha uu bixinayo laa'iq iyo mid ku habboon ah. Macadkan, walaalayaal, waxaan isleenahay wuxuu wax badan ka beddelay haweenkii ama dumarkii muslimaadka ahaa, cilmiyan, akhlaaqiyan iyo meelo fara badanba. Intaa hadda ay baranayeen ee 4-ta sano ah, qaabka macadku uu u socday dhinac xalaqi buu ka ahaa, oo sida kutubta xalaqaadka ay xidhiidhka u yihiin, min Safiina ilaa Cumdatu Saalik, min mi'at alxadiid ilaa Riyaad Saalixiin ayaa loogu waday. Qayb nidaamka xalaqada cilmiga lagu barto, xerta ku barato ayay u baranayeen. Dhanka kalena nidaami buu ahaa, sida iskuulaadka xiisado kala duwan ayay ardaydu qaadanayeen. Macallin walbaa wuxuu haystaa 30 daqiiqo wuxuu bixinayaa. Macallinkiiba laba fanni baa laga yaabaa, sida fanniga xadiidka iyo fanniga tafsiirka oo kale, fanniga fiqiga iyo fanniga naxwada oo kale, fanniga luga alcarabiya iyo siiradoo kale. Macallinku wuxuu haystaa 30 daqiiqo iyo 5 maalmood. Macallimiintu shantaa maalmood labadaa fanni ee uu dhigayo u qaybinayaa. 3 cisho xadiid buu dhigayaa, 2 cishona tafsiir. 3 cisho luqa alcarabiyuu dhigayaa, 2 cishona siiro. 3 cisho fiqi buu dhigayaa, 2 cishona culuum alcarabiya iyo naxwuu dhigayaa. Sidaas ayaanu ku soo wadnay muddo 4 sano ah. Ilaahay fadligiisa kutubtii loogu talagalay manhajka muqararkaana ay ku dhammaysteen. Weli macadku, walaalayaal, wuxuu diyaar u yahay in uu sii kobciyo ama kor u sii qaado aqoonta dumarka. Wuxuu xoogga saarayaa oo keliyaata macadku khaas wuxuu u yahay dumarka, in kor loogu qaado cilmigooda, aqoontooda, akhlaaqdooda iyo diintoodaba. Waa dufcaddii koowaad ee hadda ka qalin jebinaysa, muddadaana soo waday. Waxaa ku xigi doona dufacaad kale oo hadday u yar yihiinna 6 bilood ka dambayn doona, hadday u bataanna hal sanoo dambe ka dambayn doona, iyada oo mar walba aan ku salaynayno manhajka loo dejiyey ee cilmiga shareecadu qaabka ay u dhammaysanayaan, inay dhammaystaan oo ay halkaa gaadhaan, annagoo mar walba ku salaynayna. Imtixaano kala duwan sanadkiiba laba jeer ayuu qaadaa si loo ogaado tayada waxbarashada. Waxaan ku soo biirin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gelinka dambe 4:30 galabnimo ilaa 6da, iyo gelinkaa hore oo sii socday oo isagana la xoojin doono. Ardaydii diyaarka oo ah in la qabtana, arday cusub in la qabto ayuu macadku diyaar u yahay. Intaa hadda uu hayo in lamid ah haddayna ka badnayn insha Allah, sidaa loo soo barayna loo baro. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad macallimiintii juhdiga iyo dadaalka dheeriga soo bixisay ee intaasoo dhan ku soo dadaalaysay ayaan u mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum inaad nagala soo qayb gashaan, inaad nagu maamuustaan waalidiinta sharafta badan ee soo maamuusay walaalahood iyo gabdhahooda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa inoogu xiga insha Allahu tacaala kelimadda majliska oo uu inoo qaban doono Sheekh Cabdishakuur Sheekh Cabdullaahi Maxamed, hoggaanka dacwada iyo tacliinta. Ha soo dhawaado, sacab iyo mooraal, sacab iyo mooraal.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Ilaahay baa mahad iska leh, mahad dhammaanteed Ilaahigii inagu manaystay islaamnimada, wax bini aadam ma lagu manaystana oogu weyn. Ilaahaasaan mahad celinaynaa. Intaa kadib, waxaa farxad weyn oo ah annagoo ah xafiiska golaha arrimaha islaamka deegaanka, dufcadii koowaad macadkii Caaisha inay maanta qalin jabinaysa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo juhdigan soo geliyey, maaragtay macallimiintii. Runtii wakti dheerra way geliyeen, shaqadii loo idmadayna way ka soo baxeen. Allah barakeeyo, jazaa Allahu khayr. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii dhalay gabdhahan quruxda badan ee maanta meeshan loo fadhiyo, qalijabintoodii 4 sanana soo qaatay. Waalidkaana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaysan waalidku gabdhaha la garab taagnayn waxbarashada iyo waktiga iyagoo loo baahan yahay aan loo hurayn, gabdhuhu halkan mayna soo gaadheen. Allah idin barakeeyo waalidkana. Ayagana waxaan leenahay waalidkana kuwa dambe dhasheenna Allah idin barakeeyo, kuwana Allah idin barakeeyo. Dadaalka aada soo geliseenna waa idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale meel walba oo goob waxbarasho maskax baa gasha, caqli baa gala, wakti baa gala, dadaal baa gala. Ilaahay muwaafaqadiisa kadib, sheekhii fikraddan lahaa muddo dheer oon u malayn hadda inay 20 sano gaari ku dhowna macadkan marxaladuhu soo marayna uu Ilaahay sabab ooga dhigayna wuu fadhiyaa. Allaha barakeeyo Sheekh Axmed Aabi Mataan. Runtii macadkan aad aragtaan hadda ma bilaabanin, marxalado badan buu soo maray, marxalada iskala bedelan buu soo maray. Wuxuu soo maray isagoo maaragtay macadkan luuqa ingiliishiya belefad laga dhigay oo wax lagu bartuu soo maray. Waktiga ninka ilaa hadda waktiga intaa soo gelin haye soo istaagnaana waa Sheekh Axmed Aabi Mataan wey. Kulligii marka waxaa idinka codsani inaad sheekha u ducaysaan. Sheekh, Ilaahu caafimaad haya sii, meel kastoo xanuunka dareemhayo Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu cimrigiisana noo maaratay noo raaji, cimrigiisana Ilaahay cimri barakaysan Allah ka dhigo, awlaaddana awlaad barakaysan Allah uga dhigo, awlaad barakaysan Allah uga dhigo. Maalinka qiyaame cilmi iyo camal iyo ajir xasanaad oo Ilaahay qabriga maaragtay oo miisaanka xasanaadka Allah ugu daraan Ilaahay uga dhigo. Intaa kadib walaalayaal, laba qodob ama saddex qodob baa isku hor istaagay. Qodobka koowaad, gabdhaha maanta farxaddaan la qaybsanaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Allah idin barakeeyo. Marxala cilmiya ayaad soo talowdeen, maraaxil kaloo cilmi ahna waa idiin hadhay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xafiiska golaha arrimaha islaamka jaamacaddiina inuu fadhiga idinku keeno.
Oo jaamacaddiina idoo timaado oo jaamacadda islaamiga Jigjiga laga furo, oo idinka gurigiina jooga jaamacaddii islaamiga ahaydna inaad dhigataan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaa marka meesha yaalla cilmiga aad barateen inaynaa guriga la fadhiisanine inaad sii bixisaan oo macadkii laftiisa aad macallimiin ka noqotaan, kutubta aad barateen aad sii akhridaan, xaafadaha aad ka maaragtay aad ku akhridaan, bulshada qaybta aad ka degan tihiinna aad fisqiga iyo maaragtay waxa jira ee akhlaaq xumida ah aad qaybtiinna ka qaadataan baa inalaga rabaa. Gabdhuhu bini-aadamka kale iyo ragga way ka duwan yihiin markay wax bartaan. Gabadhu hadday wax barato waa bulshada qaybteedii aasaasiga ahayd oo wax baratay wey. Ilmuhu hadduu maaragtay gurigu ka soo baxo hooyo waxbaratay ay joogto, waa ilmo akhlaaq leh, ilmo wanaagsan, jella gurub aan noqonaynin, hooyo fiican ay gacanta ku haysa buu noqonayaa. Waxaan idinka rajayni oon idinka rajaynaynaa midhihii iyo tabaca idin soo gelinay inaad bulshadii nagala qayb qaadataan akhlaaqeedii iyo dhisitaankeedii. Qodobka labaad, bulshada si guud Jigjiga waxaan ugu baaqaynaa macadkan dumarka khaas ku ah in laga faa'iidaysto oo maaragtay inta hadda maamuluhu uu sheegay, gelinka hore waa la heli, gelinka dambe waa la heli, bacdalmaqrib waa la heli. Awqaadda noocaasa inay dumarku ka faa'iidaystaan meel kastaba ha joogaan magaalada Jigjiga, gabdhaha iyo dadka dumarka ku nool, ama ha weynaato ama ha yaraatee, inay ka faa'iidaystaanna waan oogu baaqaynaa. Aabbahana uu gabdhihiisa keeno, aabbaha uu carruurtiisa keeno, laga faa'iidaysto. Oo macadkaasi dumar baan oogu talagallay, faracyo kalena haddaan jaanis helo waan furaynaaye, inaad laga faa'iidaysto oo bulshadu ka faa'iidaysato. Oo intuu ilmuhu maaragtay jalla gurub noqon lahaa, intay gabadhu meel xun istaagi lahayd, intay gabadhu maaragtay luuq istaagi lahayd, aqoontii diimeed ee maaragtay waajibka ahayd, dalabulcilmi fariida buu nabigu calayhi salaatu wasalaam calaa kulli muslimin, in maaragtay shareecada islaamka iyo diinta la barto waa shay waajib oo aasaasi ha wey. Rag iyo dumarra waa loo siman yahay. Qofka hadduu weynaadana waxbarashada wuu usoo weynaadaaye, maaragtay kama weynaado oo ma dhahayo anu hadda waan weynaadaye waxba ma baran karo. Caqligii baa kuu siyaaday, caafimaadkii baa kuu siyaaday, waktina waad haysaa, waa inaad ka faa'iidaysato. Gabdhaha waxaan malay meelay fadhiistaan bay leeyihiin. Fadhiista idinkoo mahadsan, Allah idin barakeeyo. Waa maalinkiina, waa inala farxaynaa, waqtiga waa inala qaadanaynaa insha Allah. Qodobka kale, maanta waa maalintii farxadda, waa inala joognaa, waalidiintiina way joogaan, aabbayowgii way joogaan, kulli waa la wada joogaa. Maalinkan oo kale marka waa inaan waqtigan aan isu nadaamino, shahaadooyin iyo dukumentiyo caalami ahna waa inala siinhayaa oo xafiiska golaha arrimaha islaamkana maaragtay uu soo shaambadeeyey oo xafiiska ka soo baxday. Waa fursad weeye aan shalay la haysanina maanta la haysto. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Fursadda maanta aada haysataan gabdhaha ka faa'iidaystay, kuwa dambana inay ka faa'iidaystaan, ilaahayna aan ugu shukrino, ilaahay ugu dhowaano ayaa inalaga rabaa. Annagii baa idin garab taagan, xafiiska golaha arrimaha islaamka, macallimiintii baa idin garab taagan, waalidkii baa idin garab taagan, dee waktigii iyo jawgii baa munaasab idin ahaa inaad ka faa'iidaysataan baa la rabaa. Qodobka igu dambeeya waxaa weeye ee qaaliga ah, inta munaasibee la sheegahay waad maqlayseen, inta mu'asase la sheegahay waad maqlaysaan, kulli isku soo wada uruuriya waa horumar diimeed wey. Horumarkaa diimeeda socda aan ka wada faa'iidaysanno. Qof walbana meesha uu joogo mas-uul buu dacwada ka yahay, dacwada qadra istitaaca aan gudanno oo bulshada aan wacyigelinno. Qof walbo ama aabbo noqo ama hooyo noqo, qof walba meeshaad joogta dacwada qayb baa kaa saaran mas-uuliyaddeedii xilkeedii. Aabbuhu reerkii uu mas-uul ka yahay, hooyadu reerkii bay mas-uul ka tahay. Gabdhaha wax bartay dacwadii iyo cilmigii inta waktiga afartana la soo geliyey yay mas-uul ka yihiin, ha sii bixiyaan. Allah idin barakeeyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin garab taaganahay annagu ah xafiiska golaha arrimaha islaamka deegaanka. Waxaan leenahay horu socda, jaamacad ha noqoto, macad ka sarreeya ha noqdo, xalaqaad ha noqdo.
Waa idin garab taagna insha Allahu, waana sii waasicinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkana waxaynu u yeedhaynaa, aynu kusoo dhaweynaynaa mudiirkii aas-aasihii aasaashay, kii ugu doorka weynaa, waalidka ahaa, Sheekh Axmed Aabi Mataan.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan muslimiinta meesha isugu timid ee horgal u yahay xafiiska golaha arrimaha islaamka, xafiiska dumarka iyo caruurta, dhammaan culimada kale, mu'asasaadka yimid, macallimiinta iyo maamulka macadka, waalidka iyo ardayda, dhammaan muslimiinta meesha isugu timid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan waxba meeshan loogama baahna, waa farxad. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Awalan wa qabla kulli shay, Allah baan ku shukriyeynaa subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay fursadda aan ku helay hawshan iyo waafajinta Ilaahay ina waafajiyey, Allah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan inagu leenahay ma aha, awoodaan inagu leenahay ma aha, maskaxda Ilaahay baa ina siiyey fikirtay, aqoonta ay macallimiinta iyo mashaa'ikhdu wax ku dhigayaan Allah baa ina siiyey, dadka wax baranaya Allah baa keenay oo macadkaa soo geliyey. Marka wax kasta wuxuu noqonayaa shukriga Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaan walaalayaal ka gudubno, ma jecli inaan kelimada dheereeyo, maadaama qaybtii shahaadooyinka oo dhani ay dhiman yihiin, dad badanna laga yaaba inuu hadlayo. Si aan wakhtiga uga faa'iidaysanno, waxaan u baahannahay gabdhahaas maanta qaadanaya shahaadooyinka waxay barteen cilmigii shareecada, waa wax Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Cilmiga shareecada ay barteeni muqararaadkii macaahidda lagu dhigayey ma aha, waa xalaqaadkii cilmiga dhabta ahaa ee aas-aaska diinta islaamka u ahaa weeye. Yuunan u dhammaanin oo cilmiga lama dhammayn karaba oo darajaad buu leeyahay, laakiin waxay barteen aas-aasiyaadkii cilmiga islaamka oo aada u wanaagsan ayay barteen. Marka Allah baan ugu shukrinaynaa mar walba dadaalka in halkaa laga sii wado oo Ilaahay fursaddan uu maanta ina siiyey aan sii baranno. Gabdhuhu ma aha gabdho yaryara keliya, hooyooyin badan baa ku jira oo si fiican diinta u bartay, gabdhihii baa ku jira oo si fiican u bartay. Waxaan la dardaarmi lahaa dhammaan dumarka, hooye iyo gabadhba, in halkaas sidii sheekhu haddaba uu u dardaarmay, halkaa inaad ka sii wadaan ood sii kordhisataan oo cilmiga ilaa aad ummahaatu sitaha Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Nasa'i aada akhrisataan, aada halkaa ka sii wadaan in sha Allahu tacaala, ood soo afjartaan. Aas-aaska cilmigu waa kutubta hadda carabka aan ku dhuftay weeye, waxa kale oo dhan waa wax iyaga laga soo gaabiyey weeye. Marka kuwaas iyo tafsiirkii Qur'aanka oo dhammaystiran, in ilaa aad dhammaysaan kuwaa inaydaan fadhiisanin oydaan daalin oydaan is odhanin ee cilmigii waad barateene halkaa ku joojiya, aydaan is odhanine naftiinnu inta ay idinku jirto inaad wadaan in sha Allahu tacaala. Gabdhaha intaasaan u dardaarmi lahaa. Ilaahay baanan ugu mahadcelinaynaa mar walba in maanta macaahid aad u fara badan ay deegaanka ka jirto, kuwo gabdho iyo kuwo isku jira intaba inay deegaanka ka jiraan. Allah baan subxaanahu wa tacaala ugu mahadcelinaynaa. Marka isku soo celceli ee xafiiska arrimaha islaamka oo runtii ah midka dabagalka ku ah hawshantada ee wada, iyo dhammaan maamulayaasha iyo macallimiintaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Ee maadaama wakhti loo baahan yahay oo shahaadooyinkii la qaybinayo, sidaa maamulaha macadku sheegay in daraasadu ay sii socon doonto, gabdhahaas maanta shahaadooyinka qaadanayaana halka aynan ku joojinini, Bukhaarigii iyo Muslimkii iyo waa lagu aqriyaa magaaladee, ay sii wadaan in sha Allahu tacaala, maadaama ay asaasiyaadkii barteen In ay darajo sare ka gaadhaan, inay sii wadaan baan kula dardaarmi lahaa. Insha Allahu halkaana ay ka sii socdo. Runtii booska wiil baa iskale, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidiintiisana ha dhaafo. Booska lagu dhigo nin baa iska leh, uuna xanuunsanayaa ee aanu ducayna, Allaha caafiyo Ilaahay damkiisa. Weliba dhakhtar buu jiraa oo Hindiya u jiraaye, caafimaad degdega Allaha siiyo. Iyadoy xaaladdu adag tahay oy aad u adag tahay ayuu booskaas Ilaahay dartii u bixiyey. Kadibna jiingadda maanta ku dhisan baan ku dhisnay. Kadibna maraaxil buu iska soo maray calaa ayati xaal, laakiin marxaladdii ugu fiicnayd waatuu hadda ku jira weeye. Marka khayr Allah idin siiyo, halkaa aan ka sii wadno, halkaa aan ka sii soconno, aan horay u sii soconno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك baan leenahay alwaalid Sheekh Axmed Aabi oo runtii ahaa aas-aasaha markaska sida laynoo sheegay. Intanoo gabadha inay soo baxdana yani Ilaahay uu sabab uga dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan horey kusii socon doonaa barnaamijkeennii aan ugu talagalnay xafladda qalinjabinta. Waxaan hadda u yeedhi doonaa walaasheen Hilaal Cabdilqaadir oo inoo soo jeedin doonta kelmadda biismi alkhariijaat, afka dhammaan khariijaanta ku hadli doonta. Waxaa leeyahay soo dhawaato Hilaal Cabdilqaadir. من أحلام الطفولة ورسم الخيال لملاك ترتدي الحجاب، كان حلم كل خريجة. 4 سنوات مرت بحلوها ومرها، من علم الأحاديث إلى فقه وسيرة وتفسير. صعب، واليوم نعلنها بفرح: حققنا الحلم وأصبحنا داعيات الغد، والحلم تحقق.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا وطاب المكان بحضوركم المشرف، ثم الصلاة والسلام على خير من بعث، محمد عليه الصلاة وأفضل السلام. أما بعد، فإني أبتدأ بقول الله تبارك وتعالى: وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي له الفضل أولا وأخيرا، الحمد لله عند البدء وعند الختام، الحمد لله الذي بفضله تتم الصالحات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الحمد لله ما انتهى الدرب ولا ختم السعي إلا بفضله. الحمد لله على التمام وعلى لذة الإنجاز. ثم نهدي هذا التخرج إلى كل من سعى لتمام هذه المسيرة، دمتم لنا سندا لا عمر له. وبكل حب نهدي هذا التخرج إلى من تربينا على أيديهم ومن علمونا القيم والمبادئ، وإلى من كانوا لنا سندا وعونا عند الشدائد، آباؤنا الأعزاء الأحياء منهم والأموات رحمهم الله، وإلى من أضاءوا في الليالي العتمة طريقنا للتحقيق طموحاتنا والتحليق في أعلى المراتب، إلى من سهروا وساندوا وكافحوا دائما من أجل أن يرونا متوجبين بقلادة شرف التخرج، أمهاتنا العزيزات أطال الله في أعمارهن. وإلى جميع أساتذتنا الكرام الذين لم يتناووا في مد يد العون لنا، نهدي لكم ثواب هذا النجاح والتخرج، فقد كنتم على الدوام ملهمين، فعلى خطاكم نسير وبعلمكم نفتدي، وبكم ينعقد العزم والقوة للخوض في ميادين العلم والحياة بعد التوكل على الله سبحانه وتعالى. فجزاكم الله كل الخير. وبكل حب واحترام وتقدير أهني لكل طالبة خريجة نفسي ثم طالباتي وزميلاتي اللاتي بعضهن بمقام والدتي، وهذا أعظم ما يميزهن اليوم وأجمل ما يجعل تخرجنا مختلفا. وأقول لهن بكل شموخ: إن من جد وجد ومن زرع حصد، فمبارك الله لنا هذا الإنجاز والنجاح جميعا. كانت رحلة مليئة بأشياء كثيرة تعلمنا منها دروسا مهمة، والأهم أننا تعلمنا أعظم ما يقربنا إلى الله سبحانه وتعالى، ألا وهو العلم الشرعي الذي يتضمن جميع فنونه، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، وكان فضل الله علينا عظيما. ولله الشكر حين أكرمنا بقوله: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وعلى سبيل حسن الظن بالله، كم من أجر ودرجة أثقلت قدمي طالبة منا كانت تمشي لنيل هذا العلم، سواء كانت طالبة من قسم الليل أو النهار. وكم من رحمة وسكينة غشتنا عندما كنا نجلس ونستمع بذكر الله وسنة نبيه، ولم يكن هذا بقدرتنا وإرادتنا، وإنما كنا نساء اختارهن الله فقط لتذوقن لذة العلم. فنعوذ بالله من حرمان تعب السنين، ونسأله طلب ثواب العلم. إلى هنا ولم تنتهي قصتنا، ولا منتهى لمن أراد دراسة العلم وحاول معرفة الله أثناء تعلمه. هذا اليوم ليس النهاية، وإنما هو البداية لنشق طريقا آخر نحو مستقبلنا. فسأكتفي بمقولة إمام الشافعي: ليس العلم بكثرة الكتب، وإنما العلم بالعمل. أهدي هذه الوصية لنفسي ولكل طالبة خريجة اليوم، وشكرا على القلم الذي ظل ماضينا وأبدع حاضرنا وصنع مستقبلنا. والسلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad bay u mahadsan tahay walaasheen Hilaal Cabdulqaadir. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayki wajacalaha Allahu fi miisaani xasanaatik. Waxaan horey ugu sii socon doonaa barnaamijkeeni insha Allahu tacaala. Waxaan haddana u yeedhaynaa kelmadda Doctor Maxamed Weli, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh dhammaanteed. Bacd Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa jamacan xuduurka ah ee soo ajiibay inay la qaybsadaan maanta farxadda iyo reynreynta hablaha, maamooyinka, gabdhaha walaalaheena ee takharujkoodii maanta iyo farxaddoodii la joogo, ee in badan soo dadaalayey, ee dadaalkoodii iyo himaartii iyo midhahay soo gurayna maanta la joogo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Ma dheeraynaya kelimaadkana, waan soo kookoobayaa. Kelimadda ugu horeysa, bacd Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo cid kasta oo maanta midhahan iyo quruxdan iyo sharaftan ka dambaysay bacd Allah subxaanahu wa tacaala, oo ugu horeeya sheekheeni Sheekh Axmed Aadmi Mataan, oo ay macallimiintu qayb ka yihiin, oo waalidku ay qayb ka yihiin, oo ardada dadaalaysay ee wax baranaysay ay qayb ka yihiin. Dhammaan waxaan idin leeyahay, waxa la dhaho waad mahadsantihiinoo ka weyn hadduu jiro waan idin dhihi lahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa kadib, kelimad waxaan leeyahay gabdhaha maanta halkan soo gaadhay ee soo dadaalay ee cilmiga soo bartay. Cilmiga aad barateen camal buu u baahan yahay. Midda koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa midka jannada idiin hogaamiyey Alla subxaanahu wa tacaala inuu idinka dhigo oo aad jannada ku gashaan, sababna idiin noqdo cilmigani. Culammada waxaa da'bi u ahayd oy dhihi jireen: alcilmu yahtifu alcamal. Cilmigu wuxuu soo garaacaa albaabada camalka, hadduu waayo irtaxal, wuu iska tagaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ikhlaas ku dartaan ood cilmigan aad barateen naftiinna aad ku dhaqdaan, rafcu ljahli can nafsik uma can hayrik, inaad idinku waxaad cilmigan u baranayseen aad naftiinna jahliga ka dulqaadaan, ummaddiinnana aad ku anfacdaan kadib iyo dadka idin dhalay iyo dhammaan ummadda aad la nooshihiin. Taasaan idiin dardaarmaya. Taqwo cilmiga ku dara, marka ayuu Ilaahay idinkii idin anfici doonaa oo ku badbaadi doontaan aakhiriya adduunkaba. Waalidiinta ilmaha dhalay oo gabdhaha dhalayna waxaan leeyahay kelimadoo: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin soo gaadhsiiyey ilmihiinnii oo amni iyo ammaan haysto, wax baranaya oo diinta iyo shareecada baranaya. Idinkana waxaa la idinka baahan yahay inaad garab istaagtaan ood sanad u noqotaan ood ugu dadaashaan, ku dadaashaan meesha ay taagan yihiin iyo meel kasii horraysa inay gaadhaan. Waalidiintoo dhanna sidaas ayaa amran. Dadka culimada ah oo maalan markaskan oo kale gacanta ku haya iyo maraakista la midka ana, waxaan rabaa inaan dhaho kelimad ah: Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkiina ha badiye, culuumta aad dadka baraysaan dadaalkeeda sii laban laaba, ku dadaala in aad intan iyo inka badanba insha Allahu tacaala ay soo saaraan. Nabadgelyada iyo fursadda aan haysannana aan ka faa'iidaysanno.
Cidda mas-uulka inoo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaanka inoogu dhiibayna, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddo dhan buu mas-uul idinka dhigaye, jawiga ay wax ku baran lahaayeen, hadday noqoto meeshii wax lagu baran lahaa, hadday noqon lahayd ciddii wax bari lahayd, ummaddaasoo dhan inaad garab siisaan ood sanad u noqotaan oo aad garab istaagtaan ayaa la idinka baahan yahay. Anigu bismi waxaan ku hadlayaa Macadulbina ee Masjidul Haashim ku yaalla. Waxaan isleeyahay macadkan Caaisha radia allahu canha umulmu'miniin loogu magac daray iyo macadka Albina insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan mataano aqoonta isweydaarsada, ardadu isu yimaadaan, ay wax kala faa'iidaystaan. Anoo ku hadlayo matalaya macadka iyo markaska Haashim, waxaan leeyahay ku soo dhowaada macadkana, soo booqda idinkoo ardaydii oo mutakharijaadka ah oo ku soo dhowaada oo imaada insha Allahu tacaala. Ayaguna waa idinsoo booqan doonaan. Cilmi isweydaarsi iyo dadaal ayaad insha Allahu tacaala ayaad wada wadaagi doontaan. Waxaan rabaa inaan idinku daro oon idinku bishaareeyo waqti aan dhoweyn insha Allahu tacaala, maanta macadkii baad ka takharujteen, inaad jaamacad islaamiga ka takharuji doontaan insha Allahu tacaala. Jaamacaddiina isoo dhowdahay oo waqti aan fogeyn insha Allahu tacaala aad heli doontaan insha Allahu tacaala jaamacad islaami ah oo aad aqoontiina kor usii dhistaan, idinkoo dakaatira ah berikimaan oo PhD haysta islaami ah ayaa oo gabdho ah ayaan u baahannahay. Waxaan rabaa si gooni inaan gabdhaha ula hadlo oon dhaho silkiga dumarka cid waxbartaanu u baahannahay oo naga xigsada oo gabdho gabdho waxbara, idinka ayay idin sugayaan iyo kuwa idinla midka insha Allahu tacaala. Macadulbina sidiina oo kale waa macad gabdhiyo wiilalba ka kooban, gabdho keliya ma aha. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa takharujkiina ka ku xiga inuu kaanaga noqon doono ood nagala soo qaybgeli doontaan insha Allah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala in yar oo aan usoo jeedinaya gabdhaha. Allahu akbar, Allahu akbar, shukran saaxiba alminani lama wahabta lana fi siri waalcalani, callamta fahamta akramta aladii badalat waxasalat min culuumi sharci lam tahini, jadat waqad wajadat, jadat waqad wajadat, wazaracat waqad xasadat, walaa yunaalu lmacaali gayra mujtahidin, walaa yudriku alcilma bataalun walaa kasilun walaa maluulun walaa duu cajzin walaa duu cajzin walwahani, waman araada culuuman, waman araada culuuman jadda fii talabin, waman araada culuuman jadda fii talabin, man yakhtib alxuura laa yas'alu can althamani. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا. إلهي miisaanka xasanaadka ugu daro, khayr Allah siiyo. Iminkana waxaynu kusoo dhaweyneynaa walaasheen oo inoo soo jeedinaysa anaashiid Fatxi Deeg Xirsi.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني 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 ذا الإباء، موطني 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 يا أنا، رغم كيد العدا، رغم كل النغم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم، بالمسير للعلا ومناجاة القمم. فلنقم كلنا بالدواء والقلم، كلنا عفو على من يصارع السقم، فلنواصل المسير نحو غاية أهم، ونكون حقا خير أمة بين الأمم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. كم سهرنا من ليالي للصباح لا ندم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ظرفنا من حمى. نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعات طوال نستقي عين العجم، نستهين كل غالي كي نحقق الحلم. إن سهلنا لا نبالي فلنسير بالأمل، إن قمة الجبال تستحق لا جرم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. فضلكم يا والدي عمني حتى اللجم، كل هم قد رصدنا زادكم بالطبع. إن كل ما جنينا من جهودكم نجا، والديها خير عون كان لي عند المحن. أنت يا من تملكين جنة تحت القدم، كل ألفاظ لساني كل شكر قدره. اجمعوا كل المعاني من عرب أو عجم، لا توافي شكرهن لا تجاوز العدم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. هذه فرحة اللحال لا يساوي ذا رقم، حين يشهدون حالي بالسرور يبتسم. فرحتي وصرختي تكاد تصنع القسم. يا نجوم السماء، يا عبائق النسم، يا صحائد الرجاء، يا طيور الحرم، يا رعود الشتاء، يا جميع الأنم، اشهدوا هذا المساء أنني قلت القسم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
فيك وفي صوتك يا حبيبتنا الغالية. Aad bay u mahadsan tahay walaasheen oo runtii nashiido aad iyo aad u macaan noo soo diyaarisay. Waxaan horey ugu sii socon doonaa barnaamijkeeni insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeedhi doonaa hooyada markaska, hooyadeen oo khaasatan hooyaday ah, runtii igu soo dadaashay, halkan isoo gaadhsiisay, maamooyin badan oo markaska dhigtana afkooda ku hadli doonta, kelmad dhiirigelinana noo soo jeedin doonta insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay faltatafadalii ummana alghaaliya. Ha soo kacdo hooy Suleekha Xasan Cabdi. Qalinjabiyayaashana way ku jirtaa, halala haysto.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iskale insha Allah. Waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan, culimaaudiinka, hooyooyinka iyo dhammaan marti sharafta meesha isugu timid. Ilaahay baa mahad iskale maanta na soo gaadhsiiyey muddo badan kadib. Saddex qodob baan isdul taagi doonaa insha Allah. Qodob aan ardayda kula dardaarmayo, hooyooyinka u nahay, iyo anoo ku hadlaya afka maamooyinkii aan meesha isla dhiganaynay in macadka ka soo wada takharujnay, iyo qodob ah inaan ka sheekeeyo taariikh nololeedkayga iyo xilligan waxbarashada bilaabay, si ay dhiirigelin ugu noqoto maamo kastoo halkan fadhida iyo maamo kastoo maqanba. Awalan waxaan ku hadlayaa afka maamooyinka meeshaan iskala soo takharujnay macadka. Waxaan la dhigan jirnay, saad aragtaanba, hablo yarar baan la soo baran jirnay wax. Taasi nagamay reebaynin inaan macnaha aan khajilaaday ay naga reebto inaan khajilo nidhaa ma hablo yarar baan dhex fadhiisanaynaa, nagamay reebin inaan wax soo baranno. Waa qodob. Talabaad, inaan macnaha aan waqtiga iyagii qayb ka mid a aan inaan wax baranno oon iska jarro, aan annagoo maamooyina aan la soo fadhiisanay hablo yaryar, waxay noo tahay maxay aad bay sharaf bay noo tahay. Qodobka kale waxa weeyaan ardayda waxaa laga hablaha maxay aan la soo qalinjabinay qaarkood maamooyinku mid saddex baa la socota, mid labaa la socota oo la qalinjabisay, iyo maxay hayday anigoo anoo kale imika laba gabdhood baa ila qalinjabinaya oon dhalay tan iyo tu kale.
Nagamay reebin markaa wakhtiga iyaga inaan ku bixinno inaan waxbarasho maxay ahayde aan ku baranno. Waxaan ka mid ahaa macadka 10 sano ka hor dadkii lagu aas-aasay baan ka mid ahaa. Siduu sheekhu inoo sheegay, 10 sano ka hor baa macadka la aas-aasay. Xaalad jirtay awgeed wuu naga burburay macadku. Marka haddana mar labaad Ilaahay na soo gaadhsiiyey inaan mar labaad haddana soo noolaano, macadkii la bilaabay ayaan halka hore ka soo fadhiisanay. Marka waxay ahayd markii u horreysay waxaan ka mid ahaa berigii dhaweyda sunanta Sheekh Cabdiqaadir xafidahumullah, ardaydii ka qalin jabisay sunanta ayaan ka mid ahaa. Dabcan culuumtanaa ka horreysay xagga manhajka, laakiin waxaa maxay ahayde maadaama laba jaanis baan isku wadnay, halkaana waan dhiganayay, halkana waan dhiganayay. Labada jaanis waxaan iskugu waday, waxaa laga yaabaa mar labaad inuu jaanisku kusoo mari waayo. Taasi waa qodob oo waa waxaan ardayda wax dhigatay aan macnaha aan kasoo wada takharujnay, saasaan uga soo baxnay. Qodob waxaan kula dardaarmayaa ardayda meesha aan iskala takharujnay, hablaha yaryar ah, waxaan idinkula dardaarayaa maamo saaad u soo dadaalayseen een u soo wada dadaalaynay, aad baad u mahadsantihiin. Laba fasalka dhexdeeda weli iskumay qabsan, sharaf iyo karaamo ayay kaga soo baxeen meeshii ay nagula joogeen, annagoo hooyooyinkood uga dhow oo sida maamooyinkood uga warhayn jirnay. Wakhtiga aan wax baranaynay habeen buu ahaa, tarbiyad iyo akhlaaq bay lahaayeenoo toos bay xaafadahooga ugu hoyan jireen. Taasi waa taas. Taariikh nololeedkayga iyo xilliga aan waxbarashada bilaabay, 22 sano ayaa waxaan ku soo gaadhay wax anoona waxna akhriyin waxna qorayn. Waxaan ku soo gaa waxaan markii aan guursaday aniga oo 23 jira, markaan guursaday baan wax bilaabay. Xaajigayga oo meesha fadhiya, khayr Allaha siiya, jasiisana janno Allaha ka dhigo, hal maalin wuu igu garab istaagay inaan wax barto ayuu igu garab istaagay. Hal maalinna xaggeed u socotaa iyo waxbarasho ima odhan, si fiican buu ii garab istaagay, jasiisa janno Allaha ka dhigo. Inantayda markii la guursaday, intaa markaan bilaabay, waxaan ka bilaabay meel kasta. Culuntu san iskumay taxnaan jirin. Markaan wax bilaabi jirnay, meeshaan arbiciinka ka aragnana waan ka dhigan jirnay, abaajabraha meeshaan ka aragnana waan ka dhigan jirnay, safiinaha meeshaan ka aragnana waan ka dhigan jirnay. Intaasoo culuuni ismay lahayn. Xaaladda meesha ka jirtayna dee deegaanka waad ogeydeen oo waxbarasho sidani maanaan soo helin. Anoo yarna waxbarasho maan soo helin. Alxamdulilah, Ilaahay haddana isoo gaadhsiiyey anigoo intaa jira inaan haddana dacwada Islaamka u istaago. Waxa weeye marka inanta hablaha waxaan kula dardaarmayaa hooyooyinku inay soo garab istaagaan, la saaxiibaan macadada ay la galaan, ay wax la bartaan. Maalintii saa la iiga guursaday iyadoo yar, waxaan idhi cilmigii iyo xaafidnimadaad ahayd hala fadhiisan, soo istaag, dacwada u soo istaag. Sidii bayna u wadaa, saddex carruur iyadoo leh hal maalin kamay fadhiisan macadka, kamay fadhiisan. Iyadana xaafid buu Ilaahay u geeyey, diinta kula garab galay oo aan ka reebin, oo alxamdulilahi ku garab galay iyadana oo fahmaya diintu waxay tahay. Laba carruura ayay dhashay intay macadka dhiganaysay, halna way ka sii horraysay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, wakti baan jirin insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa maamo kastoo halkan fadhiya iyo maamo kastoo maqan, weyne ma lagu baran karaa? Haa, tacallamu lcilma falaysa almar'u yuuladu caalima. Wuu baran karaa qofku. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Marka waxa weeyaan inaynu wax baranno, inaynu dhexda xidhanno diintan. Cid kale ma sugayso, innagaa u istaagsan. Halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ma soo baxaya mar dambe, waa inaan u istaagnaa dacwada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا sheekada, Allaha jazaha ka dhigo khayr, Allaha siiyo. Waxay ka mid tahay maamooyinka macadka ugu dadaalka badan, kama mid ahee wayba tahayba maamada macadka ugu dadaalka badan. Annagoo dhalinyara naga dadaal badan, hal habeen aan macadka bilaa cudurdaar aan kaga maqnaanin. Waxay tahay maamada ugu dadaalka xagga waxbarasho iyo xagga iyo maamulka macadkaba ugu sarraysay. Khayr Allaha siiya maamo Sheekh Xasan, Sheekh Suleekh Xasan. Iminkana waxaa inoogu xigaa Doctor Haybe Axmed oo inoo soo jeedinaya kelmad. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبعفوه وجوده وكرمه يعفو عن السيئات، وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي الهادي محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Eebbaweyne ayaa mahadoo dhan u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka tirada badan ee aadka u tayada badan ee kala duwan ay ugu weyn tahay nicmatu lislaami waaliimaan, kana mid tahay nicmada maanta aynu u fadhino hablaha quruxda badan ee sida wanaagsan oo labisan ee dhammeeyey ee bartay ee ka qalin jabinaya shareecada islaamka. Eebbahaasaynu u mahad celinaynaa. Mahadda eebba kadib, waxaa mahad u sugnaatay, waan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan intii hiil iyo hooba ka geysatay Macad Caaisha oynu maanta xafladdiisa u fadhino, ka soo bilow sheekhii aasaasay, ku soo xijisii maamulaha aadka u qiimaha badan ee dadaalka badan ee madaalaha ah, sidoo kaleete macallimiintii ardayda soo saartay, waalidkii daba taagnaa ardaydii xilliga habeenka iyagoo habla ah runtii inay shareecada bartaanna wakhtiga ku bixiyey, dhammaantoodna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan leeyahay alcilmu maqrasu kulli fakhrin faftakhir waxdar yafuutuka fakhru daka almaqrasi. Alcilmu maqrasu kulli fakhrin faftakhir. Cilmigu waa faan, waa fakhri, waa sarrayn, waa hami sarawi. Hadalkii waa la dhameeyey, wax badanna halkana laga yidhi, borogaraam aad u qurux badanna waa la sugayaa sida naloo sheegay. Hadalka dheerayn mahayo. Waxaan leeyahay uun laba kelmadood. Midda ugu horreysa waxaan leeyahay ardayda maanta halkan ka qalin bedelanaysa, ereygaas hadda loo bedelay qalin jabinta. Qalinkii haddii la jabiye haddii waaba jabay oo moogta, marka inaan la jabinin oo la bedelo macad, qalinkii macadka iska bedeli, kii jaamacaddaad ku bedelaysaa, jaamacaddii laftirkeeda heerar sii kale leh oo sidaasay kusii soconaysaa. Ardadaasi waxaan leeyahay hanii'an lakunna, humma hanii'an lakunna, humma hanii'an lakunna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horay u socda, meel fiican baad soo gaadheen, guul badan baad soo hoyseen, wax badan baad soo qabateen, meel wanaagsanna hadda waad maraysaan, halkaa ka sii socda ayaan leeyahay. Waxaan runtii si gaara u ammaanayaa dadkii halkan soo istaagay ee ardayda ahaa. Haddaan ka bilaabo labadii gabdhood ee daadihinayay, dadkii ardaydii kaletee halkan soo istaagtay, hal qodoboo anigu aan aad u jeclahay ayaan ka arkay, qodobkaasoo ah dhiiranaanta iyo hadal caddaynta iyo firfircoonida iyo wax soo jeedinta. Cilmiga waxaynu u baranaynaa inaynu ummadda ku anfaco. Haddaadan dadka qancin karinna ummadda ma cilmigaaga kuma anfici kartid. Marka runtii Macad Caaisho waa qodob aan ku bogaadinayna way qodobkaasi firfircoonida iyo karkarnimada ka muuqatay ardayda halka soo istaagtay. Aniga waxaa laygu soo istaajiyey magaca xogeeyaha guud ee dalladda macaahidda deegaanka Soomaalida. 13-kii bishii saddexaad sanadkan aynu sii dhammaanaya 2024 ayaa waxaa magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, lagu aasaasay dalladda ay hoos tegi doonaan macaahidda shareecada ee 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yahay. Dalladaasi sharciyaddii waa loo dhameeyey heer deegaan, sharciyaddii heer federaalla meel fiican bay maraysaa. Dalladdu waxay dejisay manhaj hadda kadib lagu qaadan doono dhammaan macaahidda oo ka kooban 5 sano, 2 sano dugsi dhexa ah iyo 5 iyo 3 sano oo dugsiga sare loogu talagalay, si macaahidda iyo waxa la dadaalka badan ee socdaay ay u midoobaan. Macad Caaishana wuxuu ka mid yahay dalladaasi ee macaahidda diiniga ah ee ka hirgalay deegaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dalladdu inay ka qayb qaadan doonto horumarinta macaahidda oo ugu horeeya macadkan, Macadka Caaisha, Aad baad u mahadsan tihiin, waan ila joognaa, waan ku farxaynaa. Waxaan dadka ka codsanayaa gabdhahaas iyo xafladdaasi ilaa ay halkan shahaadooyinkooda laga siiyana inaynan ka kala tegin oo inagu samirno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaa noo yaala abaalmarino aan ugu talagalnay macallimiintii noo soo dadaalay muddo 4 sano iyo dheeraada, habeen iyo maalinba noo soo taagnaa, oo iskugu jira macallimiinta habeenka dhigaysa iyo kuwa maalinka dhigayay, oo runtii abaalmarintooda aanan gudi karin. In Ilaahay aan uga barino inuu jannada Jannatulfirdows alaclaa inuu abaalkooda ka dhigo mooyaane aanan abaalkooda gudi karin. Balse aansan idhi maadaama munaasabadii xafladda iyaguba ay shahaadooyin iyo abaalmarino nii soo diyaariyeen, iyagana ha ka qadinina. Markaa waxaan idinka codsanayaa sacabka iyo mooraalka inaad aada ugu dadaashaan macallimiinta, in loo istaago sidii shaacirku yidhi: "Qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula, ara'ayta ashrafa aw ajalla min aladii yabnii wayunshi'u anfusan wacuquula." Marka macallimiinta sacabka aad ha loogu dadaalo. Sheekh Axmed Aabi oo ahaa aas-aasaha markaska, balse naga cudur daartay oo maxay ahaydey aan joogin, wuxuu wakiishay Sheekh Cabdullaahi Faarax Makhluuq oo u guddoomi doona insha Allah. Ardayda ha fadhiistaan, waa mahadsantihiin. Macallimiinta waan ku xigsiin doonaa, balse waxaa ka horeyn doonta kalimatu shukri lilmucallimiin oo inoo soo diyaarisay walaashan Isra.
كلمة شكر للمعلمين. الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء ودرى، الرحمن على العرش استوى، والصلاة على من بكى على أمة المبعوث في أم القرى، صلى الله وسلم على حبيب المصطفى. أما بعد، فإنما طلبنا العلم لوجه الله تعالى، ولم يرد بذلك إلا وجه الله، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. وقد قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم الدرجات. أما بعد، سعيديكم جدا بحضوركم المميز، فأهلا بكم جميعا، وأبارك للمتخرجات اليوم. زميلاتي، اسمي إسراء مختار داود، وإني سأقدم لكم كلمة شكر خاصة لأستاذتنا الكرامة نيابة عن الطالبات الجميع، نيابة إلى أصحاب الرسالة في العمل. للمعلمين الغاليين، شكرا لأنكم كنتم من علمونا أن النجاح لا يأتي إلا بإصرار. شكرا لأنكم كنتم منارة عزة وأجمل مرارة عزة لنا. شكرا لأنكم ضحيتم بأغلى ما يملك الإنسان، ألا وهو الوقت، وفعلتم ذلك دون انتظار المقابلة. من علمونا أحدهم معنى المعلم أحدهم أخبريني أن الأشرقت في الكون في ضياء وكانت من ضياء المحلم كالطالبات، ولما مع الخجول كلمات ومع خجول كلماتنا عن تعبيركم وأهميتكم وجميل أعضاءكم، نقول وبكل فخر أن المعلم هو من يعلم، من يعطينا طريقة لنحيا حياة صالحة مع الله، وليس أي معلم آخر، وإنما أنتم فقط مدرسين معهد عائشة. فالحمد لله الذي جمعنا بكم، والحمد لله الذي جعلكم من بين الصفوة المعلمين، معلمينا الغالي، ويا والدنا الثاني، ويا من بكفه أسقانا لذة العلم. شكرا لأنكم كنتم من أخرجتمونا من ظلمات جهولنا، من بعد ذلك فضل الله تبارك وتعالى إلى نور عملكم. شكرا لأنكم تركتم أحلى بسمة في نفوسنا، كل المبادئ والقيم والأخلاق الفاضلة التي ستبقى ما زرعتم والقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad bay u mahadsantahay walaasheen. Waxaan gudagali doonaa guddoonsiinta macallimiinta insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya mudiirka markaska Cabdullaahi Faarax Maqluuq. Ha istaagaan ardaydu, macallinkuna ha soo dhowaado. Waxay noogu xiga macalinka Macalin Cabdullaahi. Wuxuu noo dhigi jiray fanniga axaadiista iyo siirada, oo runtii uu si faseexa oo maxay ahayd faahfaahin inoogu dhigi jiray. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaa ku xiga macalinkay fiqihiga noo dhigi jiray iyo weliba siirada, Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Waxaa ku xiga macalinka carabiyada, caqiidada iyo culuum kaloo fara badan oo dheeriya xataa noo raacin jiray cashirada ka baxsan, oo aad noogu soo dadaalay runtii, aadna waan uga mahad celinaynaa, halkan ugana ducaynaynaa, Macalin Ismaaciil Axmed Cusmaan, Macalin Cabdilcasiis Ibraahim Xasan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala Macalin Xirsi Haybe Cabdi oo isna qaybta maalinlaha dhigi jiray. Ha soo dhawaado Macalin Xirsi. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigaan leyna macallimiinteenna nagu soo dadaalay, heerkaa quruxda badanna soo gaarsiiyey, kuna tala kuna rajo weyn inay meel kasii saraysana gaarsiiyaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala, waxaan hore kusii socon doonaa barnaamijkan ugu talagalnay xafladda qalinjabinta oo aan bartamaha kaga jirno. Waxaan u yeedhaynaa walaasheen Idil Maxamuud Oo inoo soo jeedin doonta kelmad insha Allah, gabay carabi ah. Ha soo dhawaato Idil.
قم للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف وجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. سبحانك اللهم خير معلم، علمت بالقلم القرون الأولى، أخرجت هذا العقل من ظلماته وهديته نور المبين سبيلا. أرسلت بالتوراة موسى مرشدا، وابن البتول فعلم الإنجيل، وفجرت ينبوع البيان محمدا، فسقى الحديث وناول التنزيل. يا أرض مت فقد المعلم نفسه بين الشموس وبين شرقك حيلا. ذهب الذين حموا حقيقة علمهم واستعذبوا فيها العذاب وبيلا. إن الشجاعة في القلوب كثيرة، ووجدت شجعان العقول قليلا. وإذا المعلم لم يكن عدلا مشى روح العدالة في الشباب ضئيلا. وإذا أصيب القوم في أخلاقهم فأقم عليهم مأتما وعويلا. وإذا النساء نشأن في أمية رضع الرجال جهالة وخمولا.
Shukran, shukran, aad bay u mahadsan tahay walaashay. Waxaan ku xujisiin doonaa insha Allahu tacaala kalimaadka carabiga ahaa. Waxaan ugu horeysiin doonaa walaasheen Shukri Xaaji Yuusuf oo soo jeedin doonta khudbad carabi ah.
الحمد لله الذي هدانا للإيمان وجعلنا من أمة الأنام وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وصلى الله على آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيتها السيدات والسادة، مرحبا بكم وأهلا وسهلا بكل ضيوفنا الأعزاء، وشكرا لكل من أنار لنا حفلتنا بحضوره. ويستحق الشكر والتحية لكل من قام على إعداد هذه الحفل، وعلى رأسهم أستاذنا الكبير السيد عبد الله فرح أحمد المعروف شيخ مخلوق، وأساتذتي الأعزاء الأستاذ العزيز إسماعيل أحمد عثمان، وأستاذ عبد الرحمن، وأستاذ عبد العزيز، وأستاذ حسن. أشكر أمي وأبي من كل التضحيات التي كانت من أجلي، ووجودك يا أمي نعمة كبيرة في حياتي، ووجودك يا أبي أساس لتقدمي وازدهاري. وأريد أن أقول لك أحبك يا أبي، وليس لي قيمة في هذه الحياة بدونكم. زرعنا الخير وحسدناه، وأخيرا تخرجنا ووفقنا الله. لا يصل الناس إلى حديقة النجاح والتخرج بدون أن يمر بمحطات التعب والفشل واليأس، وصاحب الإرادة القوية لا يقل الوقوف في هذه المحطات. شكرا لكل الأساتذة الذين لم يترددوا في تقديم كل معرفتهم لنا طول هذه السنوات التي قضيناها معهم، والذين علمونا كيف نعيش الحياة بهدف. فها نحن اليوم وبكلماتكم الرائعة نحقق أول الأهداف، فوفقنا يا الله لما هو خير لنا في باقي أيامنا الأخرى. وفي الأخير أحب أن أقوم بتهنئة جميع صديقاتي وزميلاتي، وأتمنى لهن كل توفيق في حياتهن المستقبلية. اليوم تم إغلاق صفحة من هذه الحياة السعيدة، وسنفتح صفحة جديدة التي نرجو من الله تعالى أن يبارك لنا فيها ويرزقنا من حيث لا نحتسب. شكرا لكم.
Aad bay u mahadsan tahay walaasheen Shukri, jazaaki illaahu khayra aljaza. Waxaa inoogu xigi doonaa firqat alanaashiid, Sacda Umalkhayr iyo laba Umalkhayr, Sacda iyo laba Umalkhayr, ha soo dhawaadaan.
يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي، فتهاني القلب لكم تترى بحب سرت بالأرواح، والطير يغردكم مرحا بنشيد العذب الصداح، بنشيد العذب الصداح. يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي.
طالبتي شمسي بصباحي، طالبتي شمسي بصباحي، يا حلما أيقظ أشواقي، بطموح يرسم أفراحي. قد جاء الحلم لنا ليلا، فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي. شكرا يا روحي من روحي، شكرا يا نبض الأرواح، فالشكر لربي ثم لكم، لا أحصي الشكر بإفصاحي. والموعد في جنة عدن ما دمنا نسعى بصلاحي، والموعد في جنة عدن ما دمنا نسعى بصلاحي، ما دمنا نسعى بصلاحي.
Aad bay u mahadsan yihiin walaalaheen. Iminkana waxaynu u yeedhaynaa kelmad ku saabsan cilmiga oo inoo soo jeedinayso Milgo Maxamed Mire.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أولا لا بد من الشكر للوالدين وللمعلمين الأفاضل، عملا بقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. فشكرا لوالدينا على تربيتهم الصالحة وعلى ما بذلوه من الجهد لنجاحنا في وصول هذه المرحلة. ولكم منا كل شكر والتقدير والاحترام آباءنا وأمهاتنا. وشكرا لأساتذتنا الأفاضل، لكم منا كل شكر وتقدير والاحترام بعدد قطرات المطر وعدد من حج واعتمر على مجهوداتكم الجبارة في تربيتنا وتثقيفنا وتعليمنا. شكرا أساتذة الكرام، فدونكم لما نما عقل بمعرفة ترى، علمتم زينتم أذهاننا حتى نكون نماذجا وخيارا. الله يجزيكم جنان الخلد والعيش الهنيئة أيها الأحبار. وبعد ذلك أريد أن ألقي لكم كلمة تتعلق بفضل العلم. فقد من الله سبحانه وتعالى على العالمين ببعثة سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ليعلمهم الكتاب والحكمة. قال تعالى: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. طلب العلم طريق من الطرق التي تؤدي بصاحبها إلى الجنة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. العلم يرفع منزلة صاحبه عند الله سبحانه وتعالى. فقال الله في كتابه العزيز: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وثواب العلم مستمر بعد الموت. فعن أبي هريرة رضي الله عنه وثواب العلم مستمر بعد الموت. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad bay u mahadsantahay walaasheen. Waxayna wixii doontaa iminkan insha Allahu tacaala maama Firdowsa oo ka mid ah maamooyinka machadka dhiganayay balse muddo dambe xanuunsanaysay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo. Ma soo kici karta maama Firdowsa, halkeeda bay ku hadli doontaa insha Allahu tacaala.
Marka hore Ilaahay baa mahadda leh, mar labaad leh, mar saddexaadna leh, maadaama cilmiga intaanu soo gaarsiiyey ardayda soo qalin jebisay, waalidiintood, ardayda lafsigood, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan u imaada, waan jabnaa muddo 8 bilood, waan jabnaa, waan jiifay, laakiin maanta inaan asxaabta la soo wadaago farxadda.
Macallimiinteenii sharafta lahayd, maamulkii, kulli aad iyo aad baan u salaamaynaa, waan u ducaynaynaa. Adinkana halkaa ka wadaan ha uga harna, waa soo qalin jebina hadhihina, halkaa ka sii wada insha Allah bismillahi kariim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay dhammaantiin, macallimiin, maamul, ardaydii, kulli waalidiinta kasoo qayb gashay. Khayr badan baan idin rajeynaa insha Allah bismillahi kariim. Ana waa idinku soo biiri doonaa haddii aluu qadaro, aduu 2 bilood ama 3 bilood kadib, haddii dhakhtarkii fasaxo waa imaanaya insha Allah bismillahi kariim. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Ayaan Axmed Maxamed oo inoo soo jeedin doonta khudbadda Carabiga insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر المبايمين وعلى من أحبهم واتبع هديهم إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. وحق وصية الله العمل بها وأمثالها. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك. عباد الله، جرأت عادة العقلاء النظرة لثمرة ما يقدمون عليه وهدفه، فإن كان عزيزا غاليا ابتدعوا عنه وتركوه. ولقد تضافرت آيات الكتاب المبين وأحاديث رسول رب العالمين على الحث وتعلمه، ولقد دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم ربه الاستزادة منه. قال تعالى: وقل رب زدني علما. جعل الله طلب العلم سبيلا من سبل الجنة ومفتاحا للعبادة، ووكل الله لملائكته تسبيحا لمعلم الناس الخير والاستغفار له، بل حتى الحياتان في البحر تصبح له. جعل الله للعلم منزلا عاليا فرفع درجاته وجعله من أهل الخشية. ولقد صور مصطفى صلى الله عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكوكب، فيا ترى ما ثمرة العلم وهدفه؟ عباد الله، كلامنا اليوم يخص كل واحد منا، فكل أحد يعلم علما ولو كان قليلا، فماذا عملوا بالعلم؟ ولا شك أن الأوامر منها. عباد الله، لأهمية العمل بالعلم جاء تحذير شديد لمن خالف أمر الله. قال تعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. أمر الله عباده أن نسأله هداية للطريق المستقيم، والبعض عن المغضوب عليهم هم الذين عملوا ولم يعملوا، وقد شبه الله عالم السوء. قال تعالى: وأت عليهم نبأ الذين آتيناه آياتنا فانسلخ منها فاتبعه الشيطان فكان من الغاوين. وشبه الله اليهود الحاملين بالعلم دون الحمار بالله يحمل أسفارا لعدم التأثير العلم فيهم وفي سلوكهم. قال تعالى: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. عباد الله، العلم بلا عمل حجة لك لا لك فتنة. أخاف إذا وقفت على حسابي أن يقول لي قد عملت فماذا عملت؟ ويقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إذا أراد الله بقوم سوء منحهم الجل ومنعهم العمل. حصول رفعة في الدنيا والآخرة. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. العالم بعلمه لا يضل في حياته ولا يشقى في آخرته، فكيف يضل من تمسك بالوحي؟ قال تعالى: فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يخشى. وتارك العمل بالعلم موعد بالضنك وشقاء بنفس الكلام. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Iminkana waxaa inoogu xigta maanso af Soomaaliya inoo soo jeedinaysa walaasheen Huda Qaasim. Falyatafadali mashkuura ukhtana.
Xidigaha darbaa jira xigmad lagu tilmaamsado, geelana xusuusbaa beryo lagu xergeeyaa. Xayawaanku geedow haddii uu xabaadh galo, kalgacaylka xuushadu inta kale ka xeel dheer. Xuushada ugu kalgacayl badan baa la yidhahdaa xayawaanka. Xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii codku kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, Xiisaha jidhkaagiyo xumadiyo wareerkii, xididada jidhkaagiyo xubnahayga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ta jiibsaday? Sow ma gelin xusuustood. Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga burushaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiyo xundhurtaydu taalaay, inkastoon xuskaagiyo isku daya xaqaagii, xanjeerkaagoo qura xurmadiisii maan gudin. Xaqiiqdii adduunyada xigashada aqoontiyo xilkasnimo adaa baray. Mar xadaari baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, mar xaraarta noloshiyo xeel dheeri baa tahay, marna bara xariifoo xiisadii dhigaa tahay, marna xabag bogsheediyo qurus xaya baa tahay. Xabiibkii la doortiyo ambiyada xushmaynta leh, axbaabtii rasuulkiyo Xamse iyo Caloo kale calayhi salaatu wasalaam, ama Xaarif iyo Cumar, Abubakar xogtiisiyo Caashiyo xag soo jiray, adigaa xambaaroo hooyoy xanaanshee, xulashada haldoorka miyaan kaa xistiyayaa? Xurmadaada hooyoy dahabkiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan, xubbigaaga hooyoy aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo. Saddex jeer xadiiskii u xujeeyey baa tahay, jannadiyo xariirtii la ii xaqiijay baa tahay, sharafta xaragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Sidii Xaawo loo yidhi haweenkeennu xooggiyo xilkas bay ahaayeen, sidii xididba loo yidhi haweenkeennu xaasiyo xarun bay ahaayeen. Xarbi iyo dagaaliyo haddii ay xornimo tahay ama ay xasilin tahay, dhaqan iyo xishood tahay, haddayn dumarku xeeliyo xag kastaba ka dalab tirin, xarigeenna soo hayn, xogagaal la weydiin, xaajadeenna guuliyo xal miyaad ka filaysaa? Naftaa Xaawo lagu dayn, aniguna xilmaan gudan, xashka hooyo maangeen, xashashaqa warkaagiyo dabtii lagu xasili jiray, xiisaha jidhkaagiyo sidaan ugu xadrayn jiray, ama aad xanaanada hooyo iigu xeerneed, adoon taada xaaleen sidaad ii xasuusneed, alluunbaa xisaabshoo maan gudin xaqaagii. Xilligaa isfurayee aabbana xogtiisiyo xayibtiisa kamaan tegin, kaalintiisa maan xamin. Haddaan xeerka waayaha labada waalid loo xulin, xaajigu sargoynayn, beel hadalka daaciyo xadaafiirba weydaa. Xagashada dareenkiyo xubin iga dardaarana, xabageed ku taaliyo dadku xoolo maahee, intuu aadmixa yahay xuska Eebbe waa kow, xubeer waalid waa laba, xidhiidhkiyo islaamkana xubintaada noolee, xalaal miirashada guud xeradaada ka adkow, xanfigiyo xagaagiyo sida xeeba kululaan, durdur iyo xareediyo xays iyo ugbaad noqo iyo muumin xoog badan. Tixdan aan ku soo xidho hooyoy, xumaaniyo xanuun Eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaan noqay, xasad Eebba kaa dhow, qabrigiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudan calayhi salaatu wasalaam.
Iminkana waxaa inoogu xiga gabay ay inoo akhriyayso walaasheen Nasteexo Maxamed Cabdi, shaaciratna Nasteexo, falyatafadali mashkuura. Gabayaaga macadka weeyaan gabadhaasi, gabayaaga macadkaygu xataa gabayaaguu leeyahay.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayow, barahaaga maamuus muune oo karaamee, milge iyo ku sor sharaf maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala masayn karin. Ma ogtahay ardayow macalinkaa inuu yahay? Ma ogtahay dadnimadaa? Ma ogtahay dadnimada taabahaaga nooleed tirsiga qofkaa tahay iyo taashka kuu xidhan, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Qalinkiiyo buuggiiyo qiimaha aqoontiiyo qalinkaad ku dhiganayd, hadduusan macalin kuu qaban qeyrkaa adduunyada miyaad qayb ka noqon layd? Ogow macalinkaagu inuu kuu miciin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbaha iyo mudan mudan hooyadaa yahay. La-aantaada hooyay ma jiro ruux ladnaan kara, inta aad dhib iga soo martaan laabta ku hayaaye.
Luqmadaad cunaysay baad wax badan lumisay awgay. Duntii layga beeraay, darajoobay hooyoy, daadihiyahaygaay, daryeelahaygaay, doorka nolosha kaabaay, nolosha ii dambaysiyo, degmadaan hiigsanayiyo hawl iga dahsoonaa, doog iigu xambaartee, ii dhigtay duruustee, ii daartay noloshaay. Maxaa tiirka noloshiyo danahayga raacdo, dalagaan u toortamay, daakiraadda subaxii markuu diigu uu ciyo, dalagyada qabowgiyo maxay dhaxan dabayshatay, maxay kuuli daydayday, marna ay dacaamkiyo dabaaqnimo ku shaqo tagtay, mar dusuudda caanaha derbiyaha la joogsatay, marna ay dirayskiyo door biday askarnimo, dhaxamuhu dushoodeen daraadday naftuba hurtay. Aniguna dareensani inta dawya ii martay, daraadday naftuba hurtay. Hooyo diiranahaygaay, waad ii dadaasho, dushaygu xambaarto, dabinada xumaantiyo dibjirnimo fogaatiyo, daaqadaha jahligiyo dayac iga hor joogtee, maxaa diixda noloshee dibnahayga saartiyo, haddii aan adduunyadan isku duba dhammaanteed kaaga dhiga dilaalnimo, duhur iyo habeen durdur kaaga dhiga malab, ama sida daayaroogii dusha waayo kugu sido, abaalkaagii daraf qura ma dabooli karayee, intaan mowdka kula tegin dunidu waxay tahay kuma dayrinayee, waan kugu dadaaliye, daayinkayn dhibkaa qarin. Marka diifta nololeed, marka daarta aakhiro dabka naarta lagu shido, Rabbi kuma duleeyee, cadaabaha lagaa deyr, inta mowla doortee, janno loogu deeqee, dadka loogu jecel yahay, daayinkeenaa kaa dhigo. Darajada ninkii iinkoo dunida ii taagay, saaxiibkii doon ii raroo nolosha ii daaray, dembigiisla dhaafiyo ducan kuu akhrinayaaye. Aabbo, dunidu waa nacas, wadkuna waa dafiyo miriqe, aakhira daartii janno firdows daaro badan yeelo. Darajana ambiyadiyo ducdii daarta ag seexo. Dembigaagii hore, kii dambe iyo khaladaadkii kaa daatay, qaadirkii Raxmaan dhammaan kaa dahira. Aabbo, aabbahay dhowree dhibta ii marow, dhismahayga noloshow, dhiiriyo wanaagow, dhaxalkayga noloshow, kii dhabar adeegay dhaxan iga fogeeyow, dhaqankan ku faaniya dhuuxaygii baa tahay. Dhayal igumaad korin, dhib kastoo adduunyaa dharaar quri maad tusin. Rabbigay dhibkaa hay, Rabbigay dhibkaa hay, cimrigaaga dheere, caafimaadka kuu dhowr. Hooyiya aabbo, doontii aad ii dhisteen iyo darajadii maalka, diintii akhlaaqdii dacwadii waan daldalayaaye, daayinkay inka abaalmari intaan nolosha ii daarteen. Dogsada oo dalagii janno midhaha soo daadsha, doox kastana kaada hooyiya aabbo, jannada daaro badan yeesha. Ardayow, barahaaga taagee, taajiyo tusmada sii, ixtiraam ku taakuli. Haddaba dharaar waliba meel iyo magac iyo xasuus leh, ama muunaday oo xuska macalin leeyahay dhinacaaga maamuus, sharaf iyo maamuus maase sare haddaan idin tishoon gaba idiin miiso, ma aqaan waxaan ku matala macalimiintaydaay, balse waxaa mudan tihiin inaan idiin duceeyo, meel sare inaad gaartaan, Mawlaa idinku xurmeeyo oo maqaam jannada ka degtaan ayaan Maalik idinkaga baryayaaye. Rabbiyo muraadkooga sahal macalimiinta oo dhan, musxafkana kasii midigta way mutaysteen.
Bas Nasray, bas naga daa.
Xamdi Eebbe weeye macadkeena Caaisha, xikmad iyo aqoon sare xaqiiq bayna tusisee, Rabbigeen ha xifdiya, aamiinta xoojiya. Xaakima wallahayo macadkeena Caaisha, xalal lagu nagaadiyo xuduntii cilmiga ka yeel, annagana kuwa cilmiga barto ku camal falan naga yeelo oo ay ku faanaan.
Aad bay u mahadsan tahay walaasheen Nasteexo, gabaygaa quruxda badan ee noo soo jeedisay dhinac walba taabanayay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxay inoogu xigi doontaa kelmad uu inoo soo jeedin doono insha Allah ama nagu dhiirigelin doono Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, salatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alla alay wasalam. Yarfacu llahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Waqala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab. Alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay ka qaybgalkan xafladdan qiimaha badan, 250 gabdhood ay ka qalin jabinayaan. Waa nicmo weyn oo nacam maxay ahayday aan hore loo arki jirin. Marka Ilahay baan ku mahadinayna, alxamdulilah. Kolley markaska macadku wuxuu ku magacaaban yahay nacam Ummuna Caaisha. Caaisha, nabiguna wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: khuduu nisfa diinakum hadi alkhumayra. Diintiina qeyb ka mid ah waxaad ka qaataan gabadhaa cas baa nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aada ugu mahad celinayaa nacam maxay ahayday culimmadii iyo macallimiintii dadaalka badan gelisay iyo waalidiintii iyo ardayda qalin jabinaysay intaba. Insha Allah, dumarku qiimo weyn bay ka joogaan diinta. Markii nabiga sala allahu alayh wasalam lasoo diray, qofkii nacam maxay ahayday gundhiga u ahaa Khadiijat Alkubra bay ahayd.
Isagoo argagaxsan markuu u yimid waxay tihi: "Kalaa wallahi laa yukhzika Allahu abadan." Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin maayo weligii. Markaasuu sifaadkii fiicnaa ay lahayd bay ayay sheegtay Caaisha, Khadiija: "Innaka latasilu raxima, raximkaad xidhiisaa, wa taxmilu lkalla, dhibaatada xambaartaa, wa tuqri dayfa, martadaad karaamaysaa, wa tuciinu calaa nawaab alxaq, dadka dhibaatada oo saaxiibkaad u gargaartaa," bay tihi. Haddana way kacayso, Warqa bin Nofel bay ugeyso, diintii Nebi Muuse wax ka yaqaanay. Isna wuxuu caddeeyey nebiga nebinimadiisa sal alla alay slam. "Innahu naamuus," buu yidhi, waa khayr wadihii alladii jaa bihi Muusa, kaas oo u iman jiray Nebi Muuse. Wa ina bna cami sayakunu nabiya aakhira hadihi lumma, wuxuu noqon doonaa, maxay ahayde, nebiguna, nacam, nebiga ummaddan u dambaysa. Wuuna calacalay baa la yidhi: "Low kuntu jadcan, low kuntu xayan xiina yukhriju qoomaka inii la ansurka nasran mu'azaran." Markuu soo noqday, nacam, maxay ahayde, waxay tidhi: "Qofkaad ugu yeedhaa, ugu hor yeedhaa aniga noqonaya, qofka ku rumaysan anigaa noqonaya." Kadib insha Allah diintii dadaalkeedii bay bilowday, baaraka Allah fiik. Marka Allah insha Allahu tacaala qeyb weyn bay diinta ka yihiin. Culamadu waxay leeyihiin bulshada marka la qaybiyo saddex: rag iyo dumar iyo carruur weeye. Dumarka iyo carruurta, dumarka iyo ragga dumarkaa badan, carruurta iyo dumarkana carruurtaa badan. Marka carruurtana waxaa tarbiyeeya mar walba waa hooyada wey, baaraka Allah fiik. Xitaa himada qiimaha badan, himada sare waxaa dhaliya waa hooyada wanaagsan baa layidhi, waa hooyada fiican. Himat lculya ismullahi alacdam. Marka culimmadu waxay sheegaan ambiyadii ay soo tarbiyeeyeen, ay soo nacama dumarada ku garab galeen diinta, in diintooda hirgashay, meel walba gaadhay. Ambiyadii aanay, nacam, dumarkooda diinta ku garab galin inay diintooda meel gaadhin, sida Nabiyullaahi Luud iyo Nabiyullaahi Nuux oo kale. Marka insha Allah bulshada, nacam, dumarku qeyb weyn bay ka joogaan. Ilaahay baan mahadinaynaa insha Allah intaasoo gabdhood oo soo baxay. Waxaan rabnaa inay ummadda anfacaan, baaraka Allah fiik, oo gurigooda ay anfacaan oo ummadda anfacaan, oo dadaalka waa dadaalina waa saaran oo ummadoo dhan Ilaahay saaray. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas," waxaad ummadda soo saartay ugu qiimaha badnayd, "ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah." Marka Allah insha Allahu tacaala aad baan ugu ducaynayaa gabdhaha insha Allahu tacaala, Ilaahay cilmigooda cilmi naafica ka dhigo. Intii waalidkeega ku garab gashan Ilaahay abaal marin ha ka siiyo. Macallimiintiina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa khayrkay sameeyeen Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir. Waxay noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala qaybta waxaan geli doonaa cashiradii lasoo qaatay sida cimriidiga, bayquniyaha. Marka waxaan horeysiin doonaa kooxda cimriidiga. Ha soo dhawaadaan walaalaheen Nasra iyo walaasheed.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال إمام اليحيى شرف الدين العمريطي رحمه الله تعالى: الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى، حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شانه لم تحوه، فأشربت معنى ضمير شانه، فأعربت في الحان بالألحان. ثم الصلاة مع سلام اللائق على النبي أفصح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وبعد، فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام المختصر، وكان مطلوبا أشد طلبي من الورى حفظ اللسان العربي كي يفهموا معاني القرآن وسنة الدقيقة المعاني، والنحو أولاها ولن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهم.
Waxay noogu soo xigi doontaa haddana kooxdii bayquuniyada. Ha soo dhawaadaan Salma iyo kooxdeedii.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وبي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن معروف طرقا وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما للتابع هو المقطوع. والمسند المتصل إسناده راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل ما والله أنبني الفتى. كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد حدثني تبسما. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق ما ثلاثة. معنعن كعن سعيد عن كرم ومبهم وفيه راو لم يسم. وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزلا. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف ذكر، فهو موقوف ذكر. والمرسل منه السحابي سقط وهو الغريب ما روى راو فقط. وكل ما لم يتصل بحال مسنده منقطع الأوصال. والمعطل ساقط منه اثنان وما أتى مدلس نوعان. الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه به لا ينعرف. سلام.
Waxaa inoogu xigi doonta, waxaan maraynaa gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena insha Allah, yaana laga caajisin. Aad baad u mahadsantihiin sidaad noogu dulqaadanaysaan ee quruxda badan. Waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala iminkana walaashan Sumaya Maxamed Carab oo inoo soo jeedin doono qasiido carabi ah. Faltatafadali mashkuura wama'juura Sumaya Maxamed Carab.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، مديرنا الفاضل، معلمين الأعزاء، الحضور الكريم، الجمع الجميل، طلابنا الأحباء، حياكم الله جميعا. قصيدة في فضل العلم والحث عليه للإمام ابن أبي زيد القيرواني رحمه الله. قال رحمه الله: إني لأمنح نصحي ثم أبذله لمن بغى نفعه عني ويقبله. يا من يروح ويغدو في مطالبه فمطلب فائت لو أنت نائله. العمر يذهب والآمال قائمة، فانظر لعزمك فيما أنت شاغله. تسعى لأمر ولم تؤمر بمطلبه جهلا وتترك مفروضا وتهمله. المال يفنى ولذات النفوس معا، والعلم يعقب خيرا لا نفاد له. والعلم أشرف مكسوب فخرت به، والجهل أشأم مصحوب تواصله. لو نال ذو الجهل ملكا كان ضاضعة، وذو العلوم مع الإقتار يفضله. ورب ذي هيئة في الناس تحقره، إن كان يسأل عن شيء فيجهله. والعلم أزين ثوب أنت لابسه، والعلم أفضل محمول تحمله، والعلم يرفع بيتا لا عماد له. لا تحقرن من التعليم منزلة، ولا تكن أنفا عمن تسائله. وخاب حظ الذي للخلق يطلبه، لو كان جامعه أو كان حامله. ورب ذي طلب للعلم ليس له وزن، ولو كان فلسا لم يعادله. والحمد لله إقرارا بنعمته، عن كل نعمائه حمدا يحق له. هذا يوفقه عدلا ويجزله، وذاك يحرمه عدلا ويخذله. فارغب أخي إلى ذي الملك مفتقرا، فعله واهب ما أنت سائله.
Maasha Allah, shukran, aad bay u mahadsan tahay. Iminkana waxaynu yeedhaynaa qaybtii u dambeysay barnaamijkeenna ardaydu soo diyaariyeen, gablahaasoo inoo soo jeedinaya masrixiyo. Falyatafadal mashkuura Maryan iyo kooxdeeda.
Heblahay sharaftay lahayd, huuya dhaqankay lahayd, hibiya kalgacalkay lahayd, maxaad uga hijrooteen? Soo hooyo dhaqankeedii aabba hilkii heerkaa kumaadan gaadhin.
Aarmaad igu xanaaqdaa caynigaa da'daadiyo aragtidaadu kala weyn sida aad jidhkoo kale, maxaa kuu xidhay maryahan waaweyn sida anigoo kale maadan ilbax ahayn.
Inantii ordaysay afarqaado socodka, inantii asluubi xishood leh, sida anigoo kale maa ilbax u dhow.
Anigaa ilbax u dhow. Naaheedhe heedhe ar naaheedhe heedhe, dhaqanka daaqada ka tuur, maryaha dharka faashiyoonka xidho, haddii kale Maryanay dameera lama noqo.
Shay dhamaatay Israa'iil la tagay aaskuu diyaariyo taftiinka joogtay adduunyada warhaynimaadooyda.
Taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna hareer socdaan. Adduunku waa ayaan hirdoola lagu socdaa, naftaada lama hagrado. Hoggaankuna waa casriga, qeyrkaa ka hadh waa habaare. Maryaha aasidatiyo heeryaha waa laga ilbaxay, hortaad kuu baaqdiyo ku soo helay Maryaney, isteelka ma ku bara.
Gabdhayow sidee waaye? Ilbaxnimadu saan maaha, hadba suufa kara maaha, sararaha bannee maaha, sanka oo la mudo maaha, qorqor suniyaha maaha, sakhradiyo xashiish maaha, dhaqan reer galbeed maaha, dhulka oo busidi waaye samada oo la koro maaha, kaba soo kal dheer maaha, suuriyo dirdirow cid maaha, salsalow cid kale maaha, qobsi loo mudaya maaha, wax sawaabo noqon maaha, sinta iyo lafaha iyo duubka saddex goor jajabi maaha.
Af Soomaaliga dheer ha ii sheegina, ujeedada ka hadal.
Inaad hirgashaan jeclahay, hufiya been kuma lugoo, hirkaa qaawanida dhalay, hirkaa qaawanida dhalay ee lagu hubtaan ogahay, ee lagu hubtaan ogahay. Hogaygiiyo taariikhda wacan, keebaa kula haybad wacan, hilbanow keebaa asturan, xishood hadal baan ka ahay. Hoygii baan soo waday hablaha Soomaaliyeed, hormuud iyo dhaqan baanu ahay. Halaa baa la yidhaahdaa, hiddihii baan wasitaa, asluu hooyaday dhaqan baanu lahay. Naciima in adeero kuu ducayna diracaaga bacyi xijaabkaaga naga.
Adiguna dadaalkay saaxiibi deeqdaay, taladaada dacalkiyo darafyadaa ku xidhaya. Wax dembi iga ahaabaad ii daanta maante, gashaydaan ku duugo hadal damacsanaantiyo deganidaad waxii tidhi dar Allaan u qaatee, doontii xumaataan maantaba ka degayaa. Adna tii dantayda keentay daa'imkeen ku dhooriyo adduunyada deefi.
Kelmadda u dambaysa siin doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga oo dib inooga yimid, insha Allah ha kusoo dhowaado.
بسم الله، نحمد الله ونصلي على رسوله الكريم. يقول الله تبارك وتعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة أولئك سيرحمهم الله إن الله قوي عزيز. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، وإنما أنا قاسم والله يعطي، ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حقيقة نحوية علمية، عندما يكون السياسيون فاعلا والشعب مفعول به والمال مفعول لأجله والفساد صفة والراتب ممنوع من الصرف والضمير غائب أو مستتر والمصلحة مبتدأ والوطنية خبرا والصدق منفيا والكذب توكيدا، عند ذلك يصبح الفقر حالا والحياة جامدة والسرور مستثنى منه، وبالتالي يصبح المستقبل مبنيا للمجهول. Aad baan ugu mahad celinaynaa manasadan qiimaha badan. Xaqiiqatan qushacriiro iyo farax iyo anwaar iyo asraar iyo barakaat qofkii ka soo qayb gala ee dhegaystay, annagu waan soo daahnay, Ilaahay uu ku arsaaqay inagu filaatay intii aan ka soo gaadhnay. Aad baan ugu faraxsannahay macadka Caaisha iyo culimmadii soo aasaastay ee Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan sanadka sababkooga dhigay, waalidiinta ardayda qalin jebinhaysa iyo waman saanadahum, dadkii arrinta tacaawanu cala albiri wataqwa ku kaalmeeyey, albaabada u furay. Inagoo Ilaahay awalan u mahad celinhaynaa, uma ayagana waan u mahad celinhaynaa. Wasanajzi shaakiriin wasayajzi Allahu shaakiriin, alaysa Allahu biaclama bishaakiriin, fakhud maa aatayta wakun min ashaakiriin, bal illaha facbud wakun min ashaakiriin, allahuma ajcalna min ashaakiriin. Intaa kadib walaalayaal, kolley waa khitaam, khayru lkalaami maa qalla wadalla. Maqsuudkuna waxaa weeye walaalayaal, mowduuca loo baranhayo daraasada Ilaahay uu nagu arsaaqay ee culimmada inoogu daalahayaan, mowduucu waa camal weeye. Raggii salafka ahaa ee saalixa waxay dhihi jireen: istaciinuu xifda alxadiidi Alcamala bilxadiid, waxaad u kaalmaysataan xadiiska xifdigiisa, camalfalkiisa. Bimacnaa haddii xadiidka aad ku camalfasho, aayadda aad ku camalfasho, xifdigeedana Ilaahay wuu kuu dhib yaraynayaa. Marka mowduuca cilmiga loo dejiyey waa camal weeye. Inta badan Qur-aanku mixwarka uu ku wareegaya saddex aayadood baa ugu sii waaweyn oo nabiga lagu yihi calayhi salatu salaam: istamsik biladii uuxiya ilayka, istamic maa yuuxa ilayk. Waxyiga in la dhegaysto waa cilmiga in la qaato weeye. Bini aadamku cilmi la-aan ma neefsan karahayaan. Noloshu waa cilmi. Waxaa la yidhi alcilmu halaatha ashbaar, cilmiguna waa saddex taaka weeye. Jamcu shibrin, man dakhala shibra aluulaa takabar, waman dakhala shibra athani tawaadac, waman dakhala shibra athalith calima annahu laa yaclam shay. Waa saddex taaka weeye. Taakada koobaad qofka hadduu galo kor buu isu yar qaadaya. Taakada labaad hadduu galana wuu tawaaducahaya. Taakada saddexaad hadduu galana wuxuu ogaanaya inuun waxba garanhayninba. Maxaa yeele cilmigu meeluu ku dhammaado, meeluu ka bilowdo buu lehay, meeluu ku dhammaado ma leh. Bal culuumu alilaahiya tabda'u min xaysu tantahi culuumuna. Culuumta Ilaahay waxay ka bilaabataa meesha cilmigeenna uu ku dhammaado, halkaasayba ka bilaabataaba. Saasaa waxa la alculmu halaatha, yani waxaa la yidhi cilmigu haddana saddex bay culimmadu usii qaybeen: cilmu aljafaa wa cilmu alghabaa wa cilmu alwafaa. Cilmu ljafaa waa maxay? Waa cilmigii reer Bani Israa'iil la siiyey ee ayagoo inta Ilaahay intaasoo dhan intuu usoo gargaaray haddana lahaa arina Allaaha jahra, Ilaahayna tus oo na taabsii. Cilmina waa maxay? Cilmu alghabaa, min alghabi bay ka timidoo hada alinsaan yaclam laakiin maa yutabiq. Cilmigii wuu garanhayaa laakiin ku camalfali mahayo, mawduucii baa ka maqan. Cilmu lwafaana waa maxay? Waa cilmu almutakaamil aladi yudniika ila alyaqiin. Waa cilmiga yaqiinta kuu dhoweynhaya, Ilaahay kuu dhoweynhaya, waa cilmiga Ilaahay ku jeclaysiinhaya, waa cilmiga Qur-aanka ku jeclaysiinaya, waa cilmiga Nebiga ku jeclaysiinaya, waa cilmiga aakhirada ku jeclaysiinaya. Waa culuumta Ilaahay subxaana wa tacaala. Culuumu lfanni tafna, culuumta kale way dhammaan, laakiin culuumta asalkiihi waa cilmiga Ilaahigaha weeye. Kaasaa Ilaahayna baray subxaana wa tacaala. Marka mixwarka aayaduhu waa maxay? Nabiga haddana waxaa yidhi ittabic maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonaya raac. Balliq maa unzila ilayka baa nabiga haddana waxa lagu waxyooda dadka sii gaadhsii. Marka af Soomaali marka lasoo ururiya maxay noqon? Dhegayso oo ku dhaqan oo la dhaqaaq weeye. Weliba walaalayaal, inamadeenna gabdhaha maasha Allah khayrka badan oo ka muuqda ee Ilaahay subxaana wa tacaala culumtii diinta u furay, waxa weye iyagu waxaa la yidhi raggu hadday dadaalaan baadilku adhaxdu ka kala jaba, hadalkaa dhegaysta. Laakiin gabdhuhu, dumarku hadday dadaalaan baadilka xididahay u siibaanba. Lianna maanta wasaa'ilka waxaa la yidhi juhdu lkufaari xay mayitun laakinahu maxmuul biarbacati ashyaa. Dadaalka gaaladu wuu dhintay, laakiin afar baa lagu xambaaray. Afartaa waxaa ka mid a maalka iyo mulkiga iyo wasaa'il iclaamka, baraha bulshada, social mediaha, technolojiyada, TikToka, Facebooka, Telegramka. Waxyaalahan waa waxyaalo wasaa'il yacni xumaan loogu talagalay, dadka qaarkood haba bedelaan. Iyo dumarka waxyaalahay adeegsadaan dumarka ayaa ka mid a. Saa darteed laakiin juhdunaa baa layidhi dadaalka diintu xayun yamshi bishayayn, addacwa waadducaa. Waa in Ilaahayna la baryo habeenkii, maalintiina dadka Ilaahay loogu baaqo subxaana wa tacaala. Marka juhdiga dumarku, walaalayaal, ujeeddada dadku saddex qaybood bay ka kooban yihiin: rag, dumar iyo carruur. Rag iyo dumarka, dumarkaa badan; dumarka iyo carruurta, carruurtaa badan. Labadan badan haddaan lagu dadaalin noloshu ma hagaagayso. Kayfa yaxya diinu fi rijaal wa kayfa yaxya diinu fi nnisaa wa kayfa yaxya diinu fi ladfaal. Intaan baan u fadhinaa say raggu noloshooda diin looga helaa, see dumarka noloshooda diin looga helaa, sideebaa carruurta noloshooda diin looga helaa, sidii usradii mutakaamil ay u noqoto oo markaa labada dhinac bay ooga dhisanto. Saa darteed baa walaalayaal mas-uuliyaddaasa kulligeen Ilaahay ina wada saaray subxaana wa tacaala inaynu hore u soconno oo culuumta aynu baranina intaa inay naga ekaanin insha Allahu tacaala. Qofku inuu baxar weeyaan cilmigu hore inuu usii galo oo diinta u sad kordhino oon u dhaganuglaano oon u daqanno oo hagarta iyo hambooriga iyo habowgaba aynu ka ilaalino. Dee waka waa indhaha lagu doogsanayaa gabdhaha wanaagsan. Gabadh baa Qur-aanka. Midda kale, qiimaha gabdhuhu waxay ku jirtaa oo keliya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Dumarka say diinta u sharaftay cid kale umayn sharfin. Waxaad arkaysaa Ilaahay dumarka meelo badan isagoo la hadlahaya: waaqimna salaad, dumarkii oo salaada tukada, waatiina zakaat, zakada nuunta nuununis waa la dhahaa, waaticna, dumarka lala hadlahaya. Dumarkii Ilaahay wuxuu leeyahay waa dharkooda laga hadlaaday, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna.
Yacni dumarkii waxaa laga dharkay qaadan lahaa, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati luulaa, dhar khafiifa ha qaadanina. Oo waagi hore Jijiga hadda bal nuurka muuqda fiiriya. Mare waxaa soo baxday la dhaho kubiya calaf, oo kubiya calaf ma garanaysaa? Kubna waa ka ilaa gabdhihii hadda ay xasuusiyeen kubiya calaf. Mid kale waxaa ka dambaysay lowga maxaan kaa hagraday la dhaho shaqshaqa. Mid waxaa kasii dambaysay shalan waa shay ah. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay shalan waa shay iska ilaali, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula. Ee maxaad sameey? Ilaah maxaa sameeya? Walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina, aayaddii kale yudniina calayhina min jalaabiibihina. Xataa qaabkaad u hadli lahayd buu Ilaahay kuu sheegayo. Hadday munaafiqiinta iyo fasaqada iyo laadiiniyiinta ibaaxiyiinta ay kula hadlaan, walaa takhdacna lahu bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Cashru dhig baa lagu leehay, hadalka ha u dabcin, huna macaane, abbaw macaane iyo waxaa odhanayna isdhaafi oo wasaa'il shii xumaydiuna ku adeegsane. Xataa gabdhaha socodkooda Ilahay ka helay, walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna. Dhulka lugaha ku dhufanina, quruxdiinna ha muujinina. Indhahooda laga helay, waqul lilmuuminaati yaqdudna min absaarihinna lakuna sacaada. Marka Sheekha Sheekh Cabdullaahi Makhluuq uu igu ag wareegeysanoo carabka inuu iga kacaa uu ayaa tawfiiqda Allahna waafajiyo ayuu doonaya hadalka in la soo xidho. Laakiin waxaan ku soo xidhina, walaalayaal, sunnaha nabiga aan isku miisaano, aan isku sarjarro, aan isku dheerino, cagta cagta aan u saaro. Magaalada Jigjiga maanta intiinaasa ugu qaalisanay intayda la midkaa. Gabadh baa markay sidan Qur-aanka u xifdiday ayaa raggii oo dhan baa soo wada hujuumo, nin walba wuxuu doonay gabadh dee yaa daynaya sidan Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala, oo Qur-aankii baratay oo xadiidkii baratay oo akhlaaq leh oo qiyam leh. Marka hooyadeed baa waxay tidhi, shuruud baan ku xidhaya ninka gabadha iga soo doonaya. Markaasa waxay tidhi, sal bani albaqraad, sal bani albaqraad, sanulqi aala Cimraan, samidii miimsaad, sabaxooyinkii sinsinaa, niman soo kala saarin wallasayna ma siiyo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ha israqiisinina insha Allahu tacala, horey u socda.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu. Intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkaanu ku talagalnay qalinjabinta dufcadda koowaad ee Markaz Caaisha lidaraasaat alislaamiya. وفي الختام نشكر الله عز وجل أولا وأخيرا، له الحمد وله الفضل، ما كنا لنفعل لولا فضل الله، فالحمد لله عند البدء وعند الختام. الحمد لله على التمام وعلى لذة الإنجاز. ها هي السنين قد انطوت، وها نحن اليوم أمام حلمنا نقف بكل شموخ ونعبر عن إنجازنا وفخرنا لأنفسنا ولمعلمينا لما نحن عليه. بكل حب نهدي هذا التخرج إلى من سعى معنا لإتمام هذه المسيرة. دمتم لنا سندا لا عمر له، وجزاكم الله كل الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha sida quruxda badan inoogu hogaamiyey barnaamijka iyo culummadii ka hadashay iyo maxaan ku rahdaa si guudba ardaydii ka qayb qaadatay barnaamijka. Barnaamijka waxa inoo hadhay oo keliya waxaa weeyaan qaybihii abaalmarinta insha Allahu tacaala. Saad ogtihiin, waxaa jira macadku intuu soo socday dad aad uga qayb qaatay oo dadaalkooda maad aragtay muujiyey oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay uu waafajiyey inay macadka ka qayb qaataan, maxaan ku dhahdaa nuuriyaan, ka shaqeeyaan, ku dadaalaan, iyagoo cid wax siinaysa ayna jirin, Ilaahay uun ajirkooda ka sugaya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed kolley dadkaas lama koobi karayo mahadcelintooda. Annagana wax mahadcelinahoo ay naga heleen oo saasi ma jirin. Ilaahay dartii bay u shaqaynayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu ziyaadiyo acmaasha quruxda badan ay qabteen. Waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala qeybta maxaan ku rahdaa takriimka ardayda soo dadaashay, ama guddi ha ahaato ama maxaan ku rahdaa ardaydii caadigeeda qalin jebisay oo iyaga laftooda la siinayo shahaadooyinkoodii ha ahaato. Arday walba shahaadadiisa waa la yeedhin doonaa insha Allah, laakiin waxaa ka horeyn doona maxaan ku rahdaa guddidii iyo maamooyinkii nala soo dadaalay intii aynu soo wadnay maxaan ku rahdaa waxbarashadeenna, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto biyo shubid, hadday noqoto dadaal kale, hadday noqoto xog soo gudbin, hadday noqoto dadaal. Dad badan baa macadka maad aragtay baallaha hayay oo ardayduna ay qayb ka tahay, oo haddii aan arday la helin dee meeshii ma soconayso. Marka qaybta ugu muhiimsanna waxaa inoo hayay maamooyinka. Marka maamooyinkaasaan ikraami doonaa insha Allahu tacaala, saada sharaf aan siin doonaa insha Allah.
Waa suu macallinku sheegay, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena iyo qeybtii ugu muhiimsanayd ee ama ugu farxadda badnayd, oo ahaa in shahaadooyinkii macadkuu soo diyaariyey ee kana soo baxay Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Dowladda Deegaanka Soomaalida inay gabadh kasta oo khariijada ay qaadato shahaadadeeda. Waxaan ka horreysiinaynaa, suu macallinku sheegay, abaalmarin kooban.
Abaalmarintan waxaan ku bilaabeynaa, waxaa jirta gabadh ka mid ahaa gabdhaha qalin jabiyey ama qalin jabinaya hadda oo jeclaatay iyadu si gaar ahaa inay u abaalmariso hooyadeed, maadaama ay soo garab istaagtay ee la soo dadaashay ee jumhuurka iyo hoolka hortooda inay ka abaalmariso jeclaatay. Gabadhaasaan u yeedhaynaa si ay hadiyadda iyo ay ugu soo tala gashay ay u guddoonsiiso hooyadeed. Waxaan u yeedhaynaa Hodan Muuse Faarax.
Inaa maamaday oo aada ii garab istaagto oo marar badan garabkayga soo istaagtay ayaan rabaa inaan halkan hadiyad ku siiyo.
Waxaan gelaynaa abaalmarintii kale macadku uu bixinayay. Marka suu macallinku sheegay, waxaa jiray dad la soo dadaalay maamulka iyo macallimiinta macadka si aan u soo gaarno maalintan quruxda badan. Marka halkan waxaan ka yeedhinayaa qaar ka mid ahaa dadka loogu talagalay abaalmarinta. Waxaa ka mid ahaa oo lambar kow ahaa Maama Firdowsa Carab Omar. Si ay u guddoonsiiyaan sharafta waxaan u yeedhaynaa Sheekh Cabdiraxmaan, Doctor Maxamed Haybe, Sheekh Maxamed Cabdiqaadir.